Kaloo oo iloobo, dad badan oo adiga ugu nimaanay dalka Maraykanka, su-aalaha ay weydiiyaan waxaa kamid ah cuntooyinka Soomaalida cunto ay kamid tahay kalluunka iyo adiga cuntooyinka badan badda. Marka mar badan baa waxaan u jawaabaa haa su-aashooda. Marka maqaayadaha hadday tagaan, waxay arkaan inaysan menu ay ku qoran optiono badan oo cunto badeedka ay ahayn Soomaalida. Marka inkastoo adinka inay iloobin baan rabaa, Somalia waa second largest coastline in Africa, and dadka badan oo degan, maxaa la yihahdaa, xuduudka badda, inay cuntooyinka badda kaga jireen, kalluunka kamida, shrimpka kamida, maxaa la yihahdaa, lobsters, adiga you name it, and different ways dadku sameeyaan baa jira, adiga ilaa north ilaa south, si loo cuno, si loo sameeyo, si loo habeeyo. Marka midaan tusay waa mid ciddayda familkeena anaga aan u sameyn jirnay iyo habkan u habeyn jirnay kalluunka. Marka koowaad waxaan iga bilaabaynaa maanta shrimpka oo loo yaqaano qooqane af Soomaali ku dhahan, iyo kalluunka maanta nii sameynaya oo laga helo badahan badda badan Indian Oceanka, asagana ah salmonka maanta nii karinayno. Soo dhawaada. Marka koowaad biyo warm ah aan raacsiinaynaa. Kartaa gacantaada ama culayska yahay. Marka kalluunka culaysyo kala duwan buu ku imaadaa. Marka haddaad waxaa ku cabiri kartaa 4 ounces ilaa adiga intaas oo ah ama inta qofka u karinaysa soo waaweyn. Waxaan ku bilaabaynaa sea salt, cusba yar adiga oo ah dhammaan korkiisa aa marinaysa, aadna uma badinaysa, wax yar baa u baahantahay seasonkaas. Marka labaad black pepper yar baad korka ka darsanaysaa, uu yahay season yar isagana aad u wanaagsan. Marka aniga waxaan jeclahay inaan isticmaalo season loo yaqaano Fajin, aad kasoo gadan kartid maqaayadaha, meelaha marketyada oo Latin Americanska. Marka wuxuu ka kooban yahay basbaas yar, liin yar iyo cusbo yar oo iyadana la socota. Waa ku darsan kartaa ama haddii kale waa ka boodi kartaa, waxaa isticmaali kartaa liin dhanaan korkiisa. And kalluunka waataan tusay spiceskiisa loo sameeyo. Marka bariiska waa noocyo badan baa jira si loo sameeyo, laakiin waxaa jira hal rule baa jira oo bariiska dhan buu leeyahay. Wuxuuna ka kooban yahay hal koob oo ah bariiskii oo buuxa iyo 2 koob oo biyo ah. Marka koowaad biyihii oo karkaraya, bariiska caddaa maanta ii sameynaya, kalluunkana geeskiisa ii raacsanaya. Marka biyahayga waa karkarayaan, si kasta waa baran kartaa. Marka aniga cabirkayga saan u jeclahay waxa waaye 6 ounces baan jeclahay inaan u jarjarto. Waa kaasa. Marka haddaan dhinaca kala rogo, kalluunka ujeedaa diirkii baa la socda. Marka diirka mar walba markaad dabka saartid, saute garinaysa, sidaan ii sameynaya idin tusayo, diirku ka foqayaa. Marka kalluunka kuma dayn kartid habeenkii finijeerka intaa marination gelisid. Waxaa keenaya taas, maxaa la yihahdaa, textureka ka dhumiya ama hilibkiisa aad u jilicsan moogta. Marka waxaa mid aad hadda degdeg u samayn kartid 2 daqiiqa mar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa dhibic balsamic vinegar ah aan aad u badnayn. Waxaa ka heli kartaa recipeska online, maxaa la yihahdaa, website-ka la yihahda bartamaha.com, dhibic olive oil, sea salt oo dash yar ah, chiligii crushed ah iyo powdered garlic. Waxaa isticmaali kartaa daad fresh garlic adiga shiidatid ama garaacdid. Markaan taa sameyno, waxaa kalluunka kulmaysaa. Marka inta hadda la tusay waa very basic Marination for the kalluunka. Marka kalluunka shiilitaankiisa mid aad u dhib badan maaha. Markaad saan ii sameynaya waa very simple, basic. Kalluunka oon gaar u karinaya, qudaartiisana gaar steamkaan i tusaya. Marka kalluunka hadda shiilitaankiisa markay noqoto, saliid yar oo olive oil aan ku bilaabeynaa. Panka iyo baalka lagu sameynaya no proof. Dhibic yar oo olive oil. Miisaankeeda iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa, waxaan gelinayaa www.bartamaha.com inta aad ku shubaysid olive oil. Okay, nice and hot pan. Bacdi waxaan ku tuuranaynaa kalluunkeena. Marka panka inuu aad u kulaado waaye sida uga heshid shablacdaas ama waxaa la yidhahdaa caramelization oo kalluunka uu ka noqonayo karka hore. Maxaa la yidhahdaa, wadamada kamid ah Japaanka iyo adiga kalluunka ma kariyaan, cayriinkiisa ku cunaan. Marka jeermis badan ma laha kalluunka kale, waa cunto badda ka soo baxday. Marka haddii aad doonaysa cayriin waa ku cuni kartaa, laakiin annaga waxaan jecelnahay inaan waxba karsano. Haddii aad kalluunka aad u karisidna, waxaa dhacaya textureka ka dhadhamaya, wuu kala jabaya. Marka taas ma sameynayno. Marka waxaan rabnaa kalluunkaas oo isku dhegan sidii maxaa la yidhahdaa fillet camal inuu nooga soo baxo. Marka geeskiisana waxaa noo yaalla saucekii aan sameynaynay oo fishka aan u sameynay oo hadda aan ii sheegayay oo ahaa qumbaha oo kabsar yar aan ku kariyo, caano qumbo weeye. Marka waxaa ka helaysaa dukaamada badankooda tagtid isagoo aan gaar u karinayo. Waxaa kaloo ku kariyey oo raacsiiyey maxaa la yidhahdaa geeskiisa ama kor kaga daray kabsar yar oo ayadana flavor u yeelaysa gaar ah. Midda kale aan u sameeyey waxaa weeye sonkor, qaada yar oo sonkor ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno sauce yarka sauce aad u macaan. Basbaasna waa ku darsan kartaa haddaad jeceshahay inuu basbaas lahaado ama marka hadda waxaan noo diyaaray kalluunkii. Waxaan sameynaynaa qudaarta yarta eedoo quruxda u yeelaysay maxaa la yidhahdaa bariiska iyo kalluunka geeska ka raacaysa. Marka sida haddaan idiin tusay kalarada kala duwan oo ahaa qudaarta badan, haddana tusaya markaasaan isugu darayno. Again, olive oil yar. Saan igu sheegay basal gaduudii aan already soo jarjaray. Marka hadda basashii baan ku riday. Marka labaad waxaan saaran ku tuuranayaa maxaa la yidhahdaa barbarooniga guduudan oo asagana flavor aan caadi ahayn, aad aad u wanaagsan leh, iyo kii cagaarka oo ku jarjaran. Cusbo yar baan kor ka raacsiinayaa. Iyo basbaaskii gaarka hadda aan idiin sheegaya, midaan aad u jeclahay ah. Waxaa ku kooban yahay waa basbaas, cusbo iyo liin, qubka liinta. Waxaana laga helaa maqaayadaha haddii dalka Maraykanka laga tahay ama dukaamada badankood ee Latin Americans. Waa inoo kulan dambe. And if you need to get some of these recipes online at bartamaha.com. Otherwise, come see me at Safari Express. We'll put some of this good stuff on your table. Thank you. See you next time.